Waxaana iman doona qorshooyin waaweyn, ugu horeyn doono, haddii Alla idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkan oo ah magaalada caasimadda oo ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood ayaa maanta waxaa ka furmay tababarka la socodka guulaha iyo warbixinta natiijada qorshayaasha isbeddelka qaran ee 2025 iyo 2029. Shirkan oo hore ama tababarkan oo hore uga furmi jiray caasimadaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascanood, waxaana ka soo qayb galay guddiyada dabagalka iyo qiimeynta ee wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira iyo gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa sanadkan martigelisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo halkan oo ah caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay marti u yihiin dhammaan guddiyada qiimeynta iyo dabagalka ee wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira.
Caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin agaasimayaasha ka kala yimi maamul goboleedada dhammaantood. Agaasimayaal, waxaa inoo socon doona program muddo usbuuca. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo deegaankood si wacan ugu soo dhawaataan.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada SSC Khaatumo, kusoo dhawaada waxa loo yaqaano deegaankiina iyo dalkiina. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, saaxiibkay Axmed Cabdirasaaq Diiriye, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta dowladda federaalka, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo, Injineer Xaaf Muuse, iyo waxa loo yaqaano Maxamuud Siciid Nuur. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamiyada socod kale ee ay hawsha usoo agaasimeen ee usoo qabteen ilaa iyo intii hawshaas aan wadnayna aynaan habeenay maalin ayna uga fadhiisan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka oo runtii door muhiima hawshan ka qaadatay, si khaasa wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudan Cabdiraxmaan Beene Beene, oo halkana noogu yimi bishii hore, arkayna waxa loo yaqaano stageka iyo heerka ay wax marayaan, dadaal badanna nala geliyey. Runtii anaa qalas weyn oo in badan deegaankan iyo dadkan u qareemayay una shaqaynay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo halkiisa ayaan ugu mahad celinaya. Intaa kadib, ujeeddada tababarkeenan saddex qodob ayaan dhihi karaa baan kusoo koobi karnaa aynu maanta u fadhino. Mid waa kow, waa isbarasho, oo waxaas wadada markii hore ismaysan noqon, maantase waa iswada barateen. Nambar labo, isdhexgal ayaa ka dhacaya, oo maadaama ummadda Soomaaliyeed in badan ay kala qoqobnayd, in isku dhexgalka iyo aragtida iyo fakarada iyo aqoonta la kala qaato iyadana waxay u tahay waxa loo yaqaano fursad kale. Iyo qodobka saddexaad oo ah aqoon. M&A-ga marka laga hadlayo, waa runtii dadku waxaad moodaa inay yara dhayalsadaan, laakiin M&A la'aan wax soconaya ma jirto. Qorshayn baana la dejin karin, budget baana la dejin karin, sababtoo tahay xogta marka la helo, Soomaalidii hore ayaa ka mahmahda, waxay tidhi: "War la heliyaaba tale la heliyaa." Haddaanan xog la helin oo data la soo ururin oo datada la analyse garayn, qorshena lama dejin karo, budgetna lama samayn karo. Taasi marka horta muhiimadda koowaad oo uu leeyahay baa halkaa inay ka muuqata. Dhalinyarada M&A-ga ka shaqeysa ee Maxamuuda ina badan kusoo jiray waxay u baahan tahay skills aqooneed, skills xirfadeed, skills waxa loo yaqaano ee creativity. Dhammaan intaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waxaan rajeynayaa intaad joogtaan inaad aqoon fiican oo wanaagsan aad ka heli doontaan, si fiicanna aad uga wax loo yaqaano uga qayb qaadan doontaan. Taa kadib, saaxiibaday agaasimayaasha dowlad goboleedyada ka socda iyo kuwa federaalkaaba waxaan leeyahay, marka hore perception aragtiyeed baa de marka hore maskaxdeena ku jirtay, meel yaroo dunsan, buushasha gaaban oo tuulo yara, soo intaa ma ahayn. Hadda markaad timaadeenna waxaad timaadeen meel dee aragtidiina iyo indhihiina aad ku aragtaan. Nin ka mid a nimanka saaxiibada ayaa shalay wuxuu yidhi: "Bahashu diyaaraddu say u socoto waxaan islahaa kayn bay gelaysaa oo kayn bay nindhe dhex degaysaa." Hashi waa joogaa waan u malaynayaa. Marka markii dambena waxbaa isbedelay. Marka insha Allah waxaan ka rajeynayaa aragtidiinii hore aad ka qabteen iyo aragtida dambe ee soo baxday inaad samaysaan waxa loo yaqaano comparison, inaad ku samaysaan oo aad reports iyo post aad ka samaysaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Safarkan iyo safarkan shaqo uu ka duwan yahay safaradii hore. Waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo iyo maamullo. Waxayna la jooga guud ahaantoodba oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo agaasimayaasha safarka dheer Ee ka soo galay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyadaas, yimi caasimadii dalka, misena safar kale u soo galay SSC Khaatumo. Runtii mahad gaara iyo mahadcelin gaaray runtii iyo bogaadin gaaray ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara iyagana u xuso, uga mahadceliyo doorka wada shaqaynta ah iyo howl fududeyneyd ee howlwadeennada guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Mudane wasiir, dhammaan shaqooyinkan SSC Khaatumo la qabanay kuma iman rabitaanka iyaga oo keliya, laakiin waxay ku timi hoggaanka runtii wasaaradda qorsheynta qaranka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta oo runtii ogolaanshaha guud isagu bixiya, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, agaasimo waaxeedyada ee wasaaradda qorsheynta. Marka guud ahaan bahda wasaaradda qorsheynta qaranka oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheyntu waxay mar kasta u heelan yihiin, mar kasta u heelanaan doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka SSC Khaatumo, Axmed Diiriye, ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka qorshaha qaranka ee 2025 iyo 2029.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaynu daahfurayno shirweynihii lixaad ee kormeerka iyo qiimeynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirweynahan waxaa qaybka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mahadcelin kadib, waxaan bogaadinayaa dadaalada waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee dowladda federaalka. Waxaan sidoo kale aan soo dhoweynayaa oo hambalyeynayaa dhammaan agaasinada nooga yimi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa xus iyo xasuus mudan xilli ayaanu soo marnay oo adkaa in dhammaan isteedyada dalku ayna taageereen iyo dowladda federaalkuba. Run ahaantii maalinta waa maalin kaloo qurux badan inaynu shirweyne ku furayno inagoo wada joogna, weliba guddidii kormeerka heer qaran ay shirweynahoodii lixaad ku qabsanayaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dowlad goboleedkan cusub ee SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanoodba waxay diyaar u tahay inay martigeliso dhammaan activitieska Jamhuuriyadda Federaalku waddo oo halkana ay waxa weeye saldhig u noqoto. Waxaan noogu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer federaal, wasaaradaha iyo hay'adaha heer federaal ee heer qaran inay yimaadaan dowlad goboleedka cusub, magaalada Laascaanoodna ay ku filan tahay inay martigeliso. Waxaan Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha waarto, midnimada iyo wadajirka dalkuna. Maanta waxaad joogtaan waa silsiladii dalka. Marka laga hadlayo SSC Khaatumo, waa in qof waliba u fekeraa inuu joogo silsiladii dalkan isu haysay. Booqashadiina waa ku faraxsannahay. Waxaana iman doona booqashooyin waaweyn oo waxa weeye heer caalamiya oo waxa weeye ugu horeyn doono, haddii Alla idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baa mahadsantihi.